Barnaamij kastoo ay Burco leedahay maaha in la yidhaha Hargeysa lagu qabanayaa duucda ka dambaysa. Qoladaa reer Burco Hargeysa joogta waxaa leeyahay wixii ay degmada Burco ku leedahay oo halkan keena. Annagu waxaanu nahay matalayaashii dhabtahaa ee deegaanka Xood, Qoryaale iyo Burcaba. Waxaanu kugu boorina, wasiir, inaad soo baydho, ood waddada saxdaa ku soo baydho. Anigoo ku hadlaya khaasatan dadka deegaanka afkooda, ahna xildhibaankii laga soo doortay deegaankaas, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruucan shidaal qodista ee ka socda deegaanka Xood ama laga bilaabayo, ee xafladdiisii daafurka ahaa hadda la qabanayo. Anigoo ku hadlaya khaasatan dadka deegaanka afkooda, ahna xildhibaankii laga soo doortay deegaankaas khaasatan, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruuca iyo cidda wadda, shirkadda wadda Genel. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Hore deegaanka waan ugu soo dhoweynay, hore waanu kagala shaqaynay, si fiican baan u soo dhoweynay. Anugu ka xildhibaan ahaan oo xildhibaankii deegaanka aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, waan la shaqaynay, si volunteer wanaagsan baanu la shaqaynay kuna soo dhoweynay. Haddana waanu soo dhoweynaynaa, waananu ku taageeraynaa barnaamijkay halkaa ka wadaan. Laakiin waxaanu jecel lahay in waddada saxdaa ama dadka mas-uulka ka ah deegaanka ay hormuud ka yihiin xildhibaanada golaha deegaanku, odayaasha iyo duqeytida deegaanka degan iyo shirkaddu inay si dhow oo wanaagsan u wada shaqeeyaan. Wasaaradda lafteedu waa inay waddada saxdaa iyo matalayaasha dhabta ee dadka la jooga ee deegaanka jooga ay si dhow ula shaqayso. Dadku waa u diyaar, annagu diyaar baanu nahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waanu bogaadinaynaa, diyaarna waanu nahay. Iyaguna waa inay doorkooda qaataan oo ay si dhow ula shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanka. Inahaasaan shirkadda ku boorinayaa. Waxaan kaloo oo halkan isna baaq uga diraya wasiirka macdanta oo aad moodo dee si qariibnimo ah, wasiir ku qariiba dalka iyo deegaanka iyo dadkaba. Wasiir, waxaan leeyahay dee qariibnimada ka baxo, si wanaagsan shaqadaada u gudo oo dee dalka adigu ma tihid qof ajaanibi wasiire, waxaa tahay wasiir reer Somaliland ah. Somaliland iyo deegaanadeeda iyo dadka deganna waad kala garanaysaa, dadka matelana waad garanaysaa. Marka annagu waxaanu nahay matalayaashii dhabtahaa ee deegaanka Xood, Qoryaale iyo Burcaba. Marka waxaanu kugu boorina, wasiir, inaad soo baydho oo aad waddada saxdaa ku soo baydho. Aad iyo aadna waanu ku salaamaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin adiyo shirkaduba. Laakiin wixii sidii hore dee amba maan ku leeyahay wasiir, mar labaad inahaa wasiirkaan leeyahay, barnaamij kastoo ay Burco leedahay maaha in la yidhaha Hargeysa lagu qabanayaa duucda ka dambaysa ama arrinka ka dambeeyana uu yahay reason wahsasho safarka. Marka dadka gobollada kale ka soo jeeda way u safraan deegaanada kale, xafladahana way kaga qayb galaan. Qoladaa reer Burco Hargeysa joogta waxaan leeyahay, war wahsiga iska daayo, wixii ay degmada Burco ku leedahay la soo safra oo halkan keena oo kaalaya oo halkan aynu xafladaha ku qabanno iyo dahafuradaba. Inahaa waxaan leeyahay inta heer qaran kaga jirta degmada Burco oo aan leeyahay waxaa xaq u ahayd maanta daafurka Hargeysa ka dhacaya inuu halkan ka koowaad Burco ka dhaco, ka labaadna Qoryaale ka dhaco, ka saddexaadna Xood ka dhaco. Marka waxay ila tahay uun dee aan idinku cudur daaraya inaad ka wahsateen shaqadii ahayd inaad halkan usoo safartaan. Markaa dee mas-uuliyad badan baa idin saarane, howlahaasina way soo noqnoqdeen in badan, arrimo badan oo degmadan leedahay oo magaalada ugu labaad ee dalka ugu weyn oo dadka ugu badan ee reer Somaliland ku dhaqan yihiin in dee sidii loo abwiiskareeyo tuulooyinku arrimaheeda Hargeysa lagu karkariyo, arrinkaa xaq uma lahay baan leeyahay. Degmaduna ma geydo, waa qoladayada heer qaran baan la hadlayaa. Marka aad iyo aad baa u salaamantihiin.